Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qaaday tallaabo aada u culus, saraakiishii abid ugu tirada badnaa oo xilka qaadis lagu sameeyey, xaalka Etoobiya oo sii cuslaada, Abiy Axmed oy soo wajahday cabsi aad u weyn, isagoo si deg dega ku tegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya. Ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu xil aad u awood badan u dhiibay Geetaajo Gudina oo lagu wargeliyey inuu amniga sirdoonkan la wareego guud ahaanba dalka Etoobiya, isagoo ninkani fadhiisinkiisa uu horay u ahaa Benishangul Gumuz. Abiy Axmed ayaa ogaaday baa la yidhi kala furfur iyo saraakiil badan oo lasoo wacay oo meelo badan lagu wargeliyey in waqtigii isbeddelka la joogo inayna isdaad raacin, Abiyna uuna u adeegsanin colaadda kulul ee laga soo karkarinaya waqooyiga dalka Etoobiya. Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa Ervin J Massinga ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Xogta ayaa sheegaysa in safiirka lagu wargeliyey inuu xaalku aada u adag yahay, qoriguna uuna afka ka bixin, heerkii ugu sarraysayna uu diyaargarowga dagaal gaadhay, saacad kastana hawada iyo dhulkaba laysku duban karo, naftiisana uuna gelinin khatar, halkaana uuna aadin, isagoo rabay inuu la kulmo madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael, kalana hadlo heerka ay colaadu gaadhsiisan tahay ama diyaargarowga dagaal. Dowladda Etoobiya, sida uu baahiyey African Intelligence, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay dalalka ku lug leh duulaanka Etoobiya ka dhanka ama taageeraya mucaaradka Etoobiya inay Etoobiya ay tallaabo ka qaadi doonto. Lama sheegin maaragtaaye dalalka magacyadooda lama xusin, laakiin Etoobiya waxay ku hanjabtay inay jiraan dalal maanta dabada ka riixaya mucaaradka Etoobiya ee isu diyaarinaya inay xukunka ka tuuraan ra-iisal wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waana Abiy iyo dowladdiisii oo wajahaya khatartii abid ugu cuslay. Jenaraal Teshome Gemechu oo ah madaxa maaragtay arrimaha dibadda isku xidhka iyo arrimaha dibadda militariga Etoobiya ayaa African Intelligence u sheegay in Etoobiya ay si dhow ula socoto dalalka hubaynaya mucaaradka ee doonaya in guluf colaadeed oo aada u weyn lagu qaado Addis Ababa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar ama Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ogaaday in Addis Ababa laga karkarinayo isbeddel oo ay kow ka yihiin Axmed Shide iyo Aadan Faarax, ayna la kulmeen saraakiil sarsare oo mucaarada oo ay kala tashadeen iyo dhaqan odayaal oo halkaasi jooga inay kala hadleen xaaladda deegaanka Soomaalida, dowladda cusub ee la dhisayo, ayuu ninkii Cagjar ahaa isku sii daayay Addis Ababa. Cagjar oo aada u xanaaqsan ayaa lagu arkay hotel ka mid ah magaalada Addis Ababa, isagoo yidhi kuwii aan isla soo ceeshnay ayaa khayaano iyo dabinno waaweyn noo dhigay, laakiin waan ka guulaysanaynaa. Hardanka siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ayaa mar kale ka bilowday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu diyaarinaya guluf colaadeed oo ka dhan ah maamulka Puntland, isagoo doonaya sidii Koonfur Galbeed iyo Galmudug gacanta ugu dhigay inuu Puntlandna gacanta ugu dhigo. Waxaa la diyaariyey ciidamo aad u tiro badan oo wata hubka gaadiidka gaashaaman oo hadda waqti xaadirkan Xamar ku sugan. Diyaarado ayaa kaabaya bari taabaya. Haddii maamulka Puntland laga takhalluso, laba maamul baa ku xiga, waa Somaliland iyo Jubbaland. Meel kale oo u dhiman male Puntland, Somaliland baa looga sii socon ilaa waqooyi bari dowladda ayaa gacanta ku haysa oo saraakiishii ciidanka waqooyi bari Xamar baa lagu soo xareeyey waqti xaadirka, waxayna joogaan taliska ciidanka lugta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Halkanna waxaa loo sii soconayaa Jubbaland sida aan xogta ku helnay. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhyaaray sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno.
Warkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oy soo wajahday cabsi weyn ayaa orod ku galay baa la yidhi, sida xogta ay noo sheegeen saraakiil ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, isagoo sidoo kale sameeyey isku shaandhayntalis oo ciidanka lugta iyo saraakiil badan oo difaacyada qeybaha sirdoonka iyo maaragtayay dhinacyada logistikada ayuu dhammaan isbeddel ku sameeyey baa layidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa la dalacsiiyey oo xilal waaweyn loo dhibay saraakiil Oromo ah. Waxaa xilka shaqa joojin lagu sameeyey koox Axmaara ah ka tirsanayd gaashaandhigga ayaa dhammaantood la hakiyey shaqooyinkoodii, waxaana shaqooyinkoodii loo dhiibay Getachew Gudina oo ahaa nin aada ugu xeel dheer baa la yidhi dhinaca indhaindhaynta ama dabagalka iyo maaragtay warwaraynta, waana nin kasoo jeeda baa laleeyahay qoomiyadda Oromada. Wuxuuna sii wadi doonaa baa la yidhi gebi ahaanba ka hortaga xoogaga doonaya inay taliska Abiy Axmed ay dagaal culus ku qaadaan. Xaaladda Etoobiya ayaana si weyn looga dayriyay waqti xaadirkan, iyadoo xoogagu ay sii wadaan tallaabooyin culculus. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu dareemaya cabsi weyn oo ahaa inuu afgembi ka dhaco gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu xoogga saarayay maalmihii ugu dambeeyey xagga tiknolojiyadda iyo sidii ciidamo soo duulay oo sida Tigrayg oo kale ah tiknolojiyad loogula dagaalami lahaa. Ciidamadana intooda badan waxaa lagu diyaarinay inay nooca tiknolojiyadda ku dagaalamaan, maadaama ciidankii lugta ee afantariga ama taangiyadu ay ka badin waayeen gobolka Amxaarada, ayna Faano u barbardhigi waayeen, xaalad adagna ay wajaheen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay bal qaybta tiknolojiyadda. Abiy Axmed ayaa sheegay saraakiisha u saraxay waxyaabaha ay ka barteen tiknolojiyaddu muhiimadda ay leedahay inuu yahay dagaalkii 2000 ee dagaalkii TPLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey, inay diyaaradihii Bayraktar TB2 ama diyaaradihii Bayraktaarte dalka Turkiga ay wacdaro ka dhigeen gobolka Amxaarada, aynana ka hortageen duulaan qaawanaa oy soo qaaday TPLF. Wuxuuna yidhi guul weyn ayaa halkaasi ka soo heen, maantana tii tuka weyn ayaa taagan. Maanta dagaalka keligeen baynu ku nahay. Maanta aniga ayaaba fadhinaya xarunta tiknolojiyadda, aniga ayaa noqonaya ninka gacantiisa ku dagaalama. Lama aamini doono dad badan oon horay usoo wada ceeshnay. Maalinkaasi Amxaaradu dagaalka muhiimad weyn bay ka dhex arkaysay, laakiin maanta Amxaaradu ayadaa dagaalka nagu haysa. Saraakiisha Axmaarada ayaana dhammaan la hakiyey sida ay baahisay warbaahinta Axmaarada, waxaana logistikada iyo dhinaca warwaraynta dhammaan loo magacaabay qowmiyadda Oromada oo saraakiil cusub oo la dalacsiiyey iyo kuwo hore oo xilal muhiima horay usii hayay ayaa dhammaantood la dalacsiiyey. Waxaana ka mid ah Getachew Gudina oo shaqooyin badan oo Benishaanguul min cidhifka ugu dambeeya Amxaarada loo dhiibay inuu asagu dhulkaasi u gacanta ku haya, taliska dhanna uu asagu maamulo. Sidoo kale safiirka dalka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa Ervin J Massinga ayaa ka baaqday safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray cabsi jirta owgeed. Massinga ayaa lagu wargeliyey inay xaaladdu faraha kasii baxayso, in saacad kasta hawada laisku duban karo, in saacad kasta la isticmaali karo gantaallo iyo hub aada u culus, inay kooxo aad u khatar badan oo hubku gacantooda galay inay dowladda Etoobiya aynay ku damaanad qaadi karin ammaankaaga ayaa la yidhi. Massinga ayaa doonayay inuu si deg dega u tago Maqale, halkaana uu kula kulmo madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael oo isku duba riday kumanaan kun oo ciidankiisa oo aada u hubaysan loona diyaariyey inay teramkan orod iyo durduro ku galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Wax weyn ayaana laga karkarinayaabaa la yidhi waqooyiga dalka Ethiopia. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo arkay inay khataro waaweyn kasoo socdaan Addis Ababa iyo xog loo sheegay oo lagu yidhi Axmed Shide Aadan Faaraxa ayaa la kulmay madax mucaarad ah oo dowlad deegaanka Soomaalida door bidaysa inay kursiga madaxweynaha ay afka ku qaataan ayaa Addis Ababa tegay. Uma suurtagelin baa la yidhi inay isaga iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax ay kulmaan. Aadan Faarax iyo Axmed Shidana waxay ku wargeliyeen inay ayaguba toodii u yaaban yihiin, Abiina ayna kala hadli karin maanta. Sida uu sheegay xubin ka tirsan xisbiga BB ayaa yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Addis Ababa ayuu ku sugan yahay, wuxuuna doonayaa inuu si adag u difaacdo kursigiisa, laakiin weli waxba uma suurtagelin. Xogta uu haya ayaa ahaa inay Axmed Shide iyo Aadan Faarax ay khayaano weyn u dhigayaan Mustafa Cagjar, ayna rabaan teeramkan inay karkaarka weydaariyaan. Cagjar ayaa u tagay inuu ku wargeliyo in maaragtay wax la wada difaacdo, dowlad loo wada dhan yahayna lasoo wada dhisto, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana uu asagu noqdo. Hase yeeshee ayaga ayaa sheegay baa la yidhi Inay toodiba u yaaban yihiin oo Axmed Shidana wasiirnimadiisii uu baadi goobayo, welina albaab u furma uuna helin. Ninka la dhaho Aadan Faaraxna uu boos xisbiga ka daydaynayo, ama kii hore ama ku kala ha noqdo, welina albaab uuna u furmin. Mustafa Cagjarra inayna waqtigan ayna garab istaag u muujin karin. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaana ololo weyn ka wada baa layidhi magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhinacaya magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu diyaarinaya dagaal ka dhana maamulka Puntland, waxaana magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hub aada u culus iyo taangiye iyo diyaarado la sheegay in loo daabuli doono xerada 54aad ama guutadii 54aad ee maamulka Puntland ee militariga dalka Soomaaliya. Jamiicaha barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya khare barnaamij shar garay meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.